Anigoo ah bulshada gobolka Saraar, waxaan rabaa inaan ageyga ka dhiibto kelmaddii xildhibaan Guruuje ka yidhi Hargeysa ee ahayd Caynab waxa u eeg Caynabu ceel uma baahna. Waxa weeye xildhibaan, waxaanu ku leenahay marka ugu horreysa xildhibaan qaran baa tahay, qarankaad u dhaaratay, bulshadaad u dhaaratay baanu ka mid nahay. Dee malaha waxaa isleeyahay berigii dhaweyda golaha wakiilada la dooranayay wax kugu yar qalloocdeene, waxaana madmadow ku jiraa berigii dhaweyda Caynaba biida loo dallacsiinayey inaad ka codaysay iyo inaad u codaysay. Waxaanse ku leeyahay waxay ku kala caddaata inaad Caynaba biyihii u diiday.
Xildhibaan Gurujana waxaan leeyahay, xildhibaan dee kolley xildhibaanada gobolka ka soo jeeda waxaan leeyahay waxba dee Gurujana u jawaabina, nin iska hadlay wuu iska hadlay. Gurujana waa loo han weynaa. Guruja arrintaa xaal ka bixinaadaan, arrintaa xaal ka bixin, nin weyno magac labaad ahayd. Xakaad biyaha kuwa uga doonsan Caynabana waad u doontaa, wasiirkana xaal sii, kuwana waa loo soo saaraya, riigo waa loo soo saarayaa, waa lagu maqan yahay. Way kala horeysta, geel waa ka horeysa, maalin boqolaa la qancinaya, wax la siinayaa. Kuwaana waxaan leeyahay iyana hadday ooma yihiin ilaa iyana hoo fududeeyo.
Waxaa weeye xildhibaan Gurujow, markii hore anigu waxaanu ku moodaynay xildhibaan reer bari. Xildhibaan reer bari markaanu ku moodaynay ismaanaan lahayn xildhibaan bari ka soo baxay. Waxaa weeye wax bari la geeyey ayuu ka hadlayaa.
Waxa weeye hadalka shalay ka soo yeedhay xildhibaan Guruuji. Runtii waxaan leeyahay xildhibaan, dee bulshada Somaliland oo dhan baad u dhaaratay, macnaha xildhibaan loo kala madahayn oo ummadda Somaliland oo dhan baad ka dhexaysay. Shalayna runtii waxaanu aragnaa hadal runtii ayaan darro ah inaad ka hadasho Caynabo oo 30 sano biyalaad intii Somalilandba jirtay, oo runtii ah magaalo halbowlow ah Somaliland, bartamaha Somalilandna ku dhacda marka maanka Somaliland la eegayo, inaad tidhaahdo waxa weeye maxaa ceel biyaa loo geeya, runtii waa ayaan darro. Deegaanaad sheegaysay waxa weeye kale oo aad lahayd biyola'aan iyo abaare iyo waxbaa ka jira, dee dalka oo dhan xaaladda abaareed waa ka taagantahay, laakiin waa loo sii kala baahi badan yahay. Caynabana baahi weyn bay u qabtay, magaalooyin badan iyo deegaan badan baa waxaweeye ku xeeran oo runtii baahidaa u qabay biyaha. Runtii waxaan u mahadnaqaya madaxweynahoo ballanqaadaduu fuliyey ay ku jirtay inuu ceel biyo ka hirgeliyey magaalada Caynaba.
Xildhibaan iyo labo iyo saddex mid ay waxyeelayso ma aha hadalkiisa. Waa nin baalcad kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin xildhibaan golo baarlamaan soo noqday, ku soo shaqeeyey oo loogaa waxtarkiisa baalcad kaga jiro. Waxna ma kala sheegto, sida uu xildhibaanku u hadlayna uma shaqeeyo. Bari iyo galbeed ba wuxuu yahay wasiir qaran. Siyaasadda iyo haddii eeba kuu roo yahay baahiyaadka madaxweynahan ku shaqeeyaa.
Somalilandna waa dee markii uu dhaaranayeyba halkaa waxaa ka cad in loo dhaarinayey dalka iyo dadkaba inuu waxaan ku uri dee uu daacad u noqdo. Caynabana dee waa bartankii Somaliland oo Caynaba dee maanta ma aha meel waxaan ku uri la idhahdo maxaad u geyseen biyaha. Xildhibaanka waanu ku taageerayna golaha uu ka dhex qaylinayay, laakiin hadduu maanta Caynaba u soo dhigtay riigeeda dee waa nasiib darro aada u weyn.
Intaaba biyo raadin looga waday. Halka uu degan yahay uu sheegaya deegaan ahaan ka soo jeedaana waa bariga Hargeysa. Bariga Hargeysa booyaduhu waxay ugu keenaan in ka yar 5 kilomitir ayay biyaha uga keenaan. Isagu magaalada Caynaba oo ka hadlay biyuhu waxay uga yimaadaan 120 kilomitir oo Burcay ka doorata. Caynaba waxay ka mid tahay, xildhibaanku wuxuu kaloo moog yahay inay Caynaba ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay ku nool yihiin bulshada halkaa uu sheegayo bulsho la midii inay halkana ku nool yihiin. Wasiirka waxaan moodaynay maalinkii dhaweeda uu ka codeeyey xildhibaanku inuu arrimaha golaha wakiilada waxay xaq u leeyihiin.
Waxaan maanta halkan u imi saxaafadda horteeda inaan kaga hadlo afar qodob oo koobkooban. Kow, degmada Caynabo, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, madaxweynaha iyo fariin aan u dirayo dadweynaha beriga Hargeysa. Kow, degmada Caynabo oo ah degmo weyn oo muhiima oo ka mida waddanka Somaliland, aniguna aan ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd dhinaceeda waqooyi ilaa Ceelaliyo Raaribuul, hadday noqon lahayd dhinaceeda koonfureed ilaa Habarheshay, hadday noqon lahayd dhinaceeda beri ilaa Oogiyo Ceel Dhaab, hadday noqon lahayd ilaa dhinaceeda galbeed ilaa Labida Gaatama, xaaladeeda biyood iyo tacliimeed iyo caafimaadna aan war ka hayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sida hadalkaa u fahanteen ulama jeedin. Ujeeddadeedu wuxuun bay ahayd inaan tilmaamo in aan sheego shaqadii u dambeysay Ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay qabatay. Hase yeeshee haddii aanay gaa dhibsateen, xaal iyo raaligelin baan idinka siinayaa. Haddii ay arki jirteen siyaasi wuxuu yidhaahdaa aan la soo marin ama ka murma, waxaan doonayaa maanta inaan tusaale u noqdo siyaasi wax sixi kara, inaan noqdo lana sixi karo. Ereygaa raalli buuxadaa ka ahaanaysaan. Waan ogahay inaad biyelaadihiin, mid iyo laba iyo saddexna idinkuma filla, xaq baa u leedihiin. Dowladdana waxaan leeyahay ha loo kordhiyo. Waxaa kale oo jirta degmada Caynaba, anigu xildhibaankeedii baan ahay, horena waxaan uga shaqeeyey in darajada C oo aanay u qalmin laga dallacsiiyo. Haddana waxaan ugu bushaareynayaa inaan ka shaqayn doono gobolnimadeedii oo intaan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha insha Allahu dhammaan doonta. Taa halkaasaan kaga tegaya. Wasiirka horumarinta biyahana waxaan leeyahay, wasiir, sida aanu ahay xildhibaanka Caynaba ayaad adiguna u tahay wasiirka horumarinta biyaha ee waddanka oo dhan. Warbixintaadii shalay waxaad sheegtay inaad ribeergareen ku samaysay riigga biyaha ee Badar Wanaag. Ilaahay baa mahadlay inaad markhaatii furtay, waayo riiggaas Soomaaliya qoday 30kii sannadood ee Somalilan jirtayba lama qodin. Waad caddaysay inaad weyday in 510-ka riig ee Somalilan qotay aan deegaanka beriga Hargeysa midnaba aan laga haynin. Haddii dadkaa aad u qodayso riig iyo hadday aad qadinaysaba, kol haddaynu maanta isla qarsannahay inaan Somalilan wax riiga deegaanka ka fulinin, adigay ku hor taallaa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaanka iyo wasiirka waad sukaya dhegaysata. Waxaan sheegay shalay 510-kaa riig inaan deegaanka beriga Hargeysa ku jirin. Wasiirkuna wuxuu sheegay inuu ribeergareeyey oo keliya riigga Badar Wanaag. In riigga Badar Wanaag xilligii Soomaaliya jirtay loqoday adigaa ka markhaatiya. In ribeerka lagu sameeyey xilligaad ahayd wasiirka daakhiliga 1995kii ay UNICEF ku samaysana adigaa ka markhaatiya. In deegaankaasi uuran wax riiga Somalilan weligeed ka qodinna markhaati baad ka tahay, maadaama wasiirkaaga aanu sheegin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ama gurmadka abaaraha riigu ka qod, ama hay-adaha mucaawanooyinka bixiya ku amar, ama wasaaradda kuwa bajadadeeda isku celceliya u dir. Deegaankaasi waa biyelaayahay, wax riigana laguma qorin. Anigiyo wasiirkuna waanu ku soo wada gaadhsiinay, maadaama aanaan isku khilaafsanayn in deegaankaa wax riiga laga qoday. Taana halkaasaan kaga tegaya. Dadka reer beriga Hargeysana waxaan leeyahay, in badan baa tiifiyada laydinka arkaa idinku ama nabadgelyada ka hadlaya ama muddo kordhin ka hadlaya ama xukuumadda ka hadlaya. Maanta laba qodobun baan idin leeyahay, adeerayaal, raggaan isgaranayaan garanayo baa iminka isa soo taaga saxaafadda oo dadkiina biyihiisa ka hadla, oo sida baylahada looga hadlo dadweynaha sharafta le Caynaba kaga dayda. Waana mahadsantihin. Subxaana rabbika.